Anigoo magacayga yahay Zakariya Cabdi Xasan oo macalinka kooxda Jubba ah, waxaan rabaa inaan mahadcelin siiyo Macalin Tuke and his family siday nagu soo dhaweeyeen Toronto aniyo kooxdayda. It's been a very good experience. Dhalinyarta aad bay uga heleen soo dhaweynta iyo markano sida noola qaabilay oo noola soo dhaweeyey. Waxaan rabaa inaan mahadcelin kalena siiyo Somali International Youth Development, Xuseen Deeq, Xuseen Abati, Cabdisalaan iyo reer Wembley for markano sida noo soo caawiyeen in our preparation and for our journey to Toronto. Waxaan rabaa inaan mahadcelin kalaan siiyo Muxidiin Jaamac that has been there in London and Toronto with us, oo mar kasta dhalinyarta u jooga inuu caawiyo, uu si fiican public uu publicize gareeyo the great work that's being done by the people in Toronto and London. So and Juba waxaan ahaa macalinkooda for the past maybe 6 to 7 years, and waxaa waay koox ka dhisan North London. Waxaan kooxda igu wareejiyey macalinka weyn oo Macalin Maruudi Abati, oo macalinkeena noo ahaa anoo da-deeda ahaa 14 years old ayuu macalin ii ahaa. Then hadhowti asaga anuu igu wareejiyey, leadership skillska igu arkay. So asagana mahad celin aan rabaana siiyo because asaa i siiyo fursaddan ku noqdo macalin. And yeah, kooxda Jubba waxaan macalin u ahaa for the last 6 years, as I said, and waxaan ahnaa successful club oo London ka dhisan, weliba North London, xaafadda Finsbury Park. And waxaa rabaa inaan also aan mahad celin aad u weynaan siiyo chairmankeena Amiin Xuseen iyo Sadiiq Yuusuf, siday noo soo caawiyeen dhinaca kitka noo soo gadeen iyo preparationkii, trainingkii iyo everything has been very helpful. And yeah, and it was unlucky inaan nalaga reeyay Tuka Cup. Walaalaheena Xidigaha ayaa naga reeyay rigooraha semifinalka, laakiin and then they went on to win the tournament. So koox aad u fiican ayaa at the end of the day reysay. Dhalinyartii aad bay u jeclaayeen tournamentkii, and waxaa hopefully in the future aan rajeynayna inaan kasoo qayb galno tournamento kale in the future, insha Allah.